Yar oo hordhac heshin, laakiin aniga hal xabaa soo jeedinaa. Qofka TikToka joogow, xaq waxaa u leedahay inaad caytanto, xaq waxaa u leedahay inaad garbaashanto, xaq waxaa u leedahay aniga inaad ka dhaansato, meeshaan ka yimid isilka ka dhaansato, qofkaa rabto oo isnacdin aa ka dhaansato. Adduun iyo aakhiro waxba laguma haysto, adduun iyo aakhiro wax laguma haysto. Laakiin annagana waa kaa dhaansanaynaa. Haddaan kaa dhaansanno, laba qof hadday isqabsato, midaa dhulka dhaca, midka dhulka dhaca ciidda markaa yareen ciidda la iscabsin jiray, ciidda to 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 ilaa oo qofka ka dhaho abeed waa isdhiibay, ilaa oo ka dhaho ciiddaa la cabsiihaa. TikTok waxaan ugu imid qof markii ciidda la cabsiinaya laga oysiiyo, waa loo kacaa, hala daayo, alla wooye, alla markuu soo fadhiista qiiraa ka muuqatay, axay ah ha ka daaya, bini aadamnimada kama yaqaanaan.
Waraa Daahirow, ninka labaad ee ooyintiisa ilaa hadda aanan la dareemin oo aan godobta ka galin waa Gurceel, mogta.
Ha ha.
Waayo wixiis daily meeluu ka dhigay, maalin walba ooynayaa, subax walba.
Ha ha.
Ilaahay Waa idin salaamaya Yaasmin iyo soy soy.
Dhegayso. Marka waxaan codsanaynaa Yubos oo intiisa waa la qiiroteen. Waxaa idinka codsanaa, mar dambe dad baa soo socda, qof ooyaya lama qiiroo kartaan. Hadday bini'aadanimo jirto, haddaad dad laandheerayaal oo TikToka joogtiin, dadka isqabsada ka dhex baxa. Haddii laba qof isqabsato, qiira jabaankan iyo ooyintan idinka soo horraysa joojiya. Aniga haddii laga dhaansado, ku raaca. Haddaa aana ooyahay aragtiin, ku raaca, taageera. Laakiin dadki waa sacaynayaan. Markii baasha la rabay in qof istaagga laga rido, idinkaa ooyinaysiinba kulligiinba baasha idin diyaarsan tahaba. Horta waxaa soo bilaabaysa sabuurada markaa soo gashiin ko lifeka, waxaa soo bilaabaysa axay acuudu billaah, ha dhihin, ha dhihin, jooji, jooji, ha ka hadlin, ceeb, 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 ceeb. Marka hore waa la kala dhiiqaysanaa, ogow yaa kulligiin ku socodhaysin. Qofaa la ritay, waxaa bilaabaysiin qir Jabaan ayaa hore kii boon xamar marka la xiray, sawiraasaa wada qaateen kulligiin. In la xiray annaga waaba ku raaxaysan rabni in la xiray iyo in la waso. Idinkii waaba saxayayna, ninkii ragga saxayaa isxaya ahayn. Okay, waa laga dhaansaday.
Waraa Daahirow, labadaa nacas ee kan Wagardhac iyo kan reer Qalaf ee calaamadda isku eg wato ma aqaaniyo. Horta labadan ma isqabaan? Waa ka shaki anige.
May, waxaa la half and half loogadan looga waayo.
Loogada makaasafaan fiya.
Haa.
Mid labaad, laangabyada waxaa usoo aruursa adiga lafuina meesha saaran ma dadka miisaaniyadda isku miisaankaa soo dhaweysatid.
Aniga langaaba.
Allah falta iga siiyey, falta iga siiyey. May tiimkiisa waa ilaashana ninkaan tiimkiisa laguma diri karo.
Laangaabyada dhan waa jecel yihiin. Reer Qalaf laangaaba, Wagardhac laangaaba, yah was ilaashanayaan. Dhegayso, marka yuboosaa buuq lagu furay, uu noo ooyey. Markuu noo ooyey, inan kuwada Soomaaliya oo ka waasho oo dhar ka dhigto, waa wada oysay. Anna weyna cadow Cabdullaahi Diifle waa saan macal diifliin. Wuxuu bilaabay qiir Jabaan, qiir Jabaan uu bilaabay. Loo baahnay waxaas qalad bay ahayd ad gasheen in buuq la abuuraa rabtiin. Qofkii waaba loo idinkiyaaba emotional ahba, daawada cuntiin nuuce waa idink qofkii waa iskaga qiiroonaysiinba.
Horta Daahiro, ninka hadalkaada ugama darin. Ubos wuu soo laabtay, maqaayadii dibaa loo furay. Laakiin maanta meesha maqaayadda lagu
Taagaa ku turtay.
Ha, laakiin maqaayadda sida lagu bilaabo maanta sharaf ma ahayn. Laba gabdhooda, midna Daarooda, midna Hawiyaha, maanta wax loo reebta ma lahayn. Sharaf waa dhib.
Daahirow, sheeka ku hayaa Gurceel adag watee. Niyow, horta ninkan Ubos markuu qolka soo furtay lama rabin inuu yidhaha shargareey. Waxaa la rabay inuu xoogaa wejiga qayb soo na tuso, qaybta kalena uu xoogaa wax xanaaqsan iska dhigo. Waxay ka bacdina
Waxaa la rabay inuu kaco biyo
emotional iska dhigo. Fiiri, faham baasha.
Aniga 20,000 ama aniga 20,000 ama 50 aan samay lahaa, tiishaan soo qaadan lahaa aniga.
War maya.
Ninkaan niyo ma hadli yaqaan.
Pointiga Arriga maya, hadalka pointiga fahma. Ninkan wuxuu isku dilay, wuxuu yidhi lacagta la diraya la ii hormariyo.
Hala bilaabuu yidhi libaaxyada. Meesha uu isku dilay meeshaas uu yidhi. Qof walba dib buu u laabtay. Ninkan lacag goob buu ahaa. Nin qadiyad u socda, nin la dhibaateeyey midna maaha.
Marka sheeka idinkaga sheekeynaa marka dhegeysta.
Hadda lacag buu u dan lahaaba Daahiro, maxaa waa fahmi kartaa lacagta igu bilaabo hadduu ku bilaabo oohinta bilaabo.
Ninkaas waa idinku Dhegeysta, ayaa hore waxaa dhacday
May igu bilaaba inuu yidhahdo ma ahayn. At least xayaat.
Ayaa hore waxaa dhacday mataqaanid, dhegeysta. Waa sheekaysana, dhegeysta. Boon Xamaro baa la xiray, balaayaa la kacday. Markii Boon Xamaro la xiray, ilmihii Salaabaanka iyo gabdhihii Salaabaanka iyo tiimkoona waa farxeen. Dadaa wada qiroodaba, free free soo daaya, aroos waaye maaha, waa la xiray, free free soo daaya. Ah, yaa laga hadlin maadaama la xiray, waa xiran yahay. Ah, annaga waxaan barnaa waxaan beri markoo lasoo daadhinay xabsiga lagugu dhex cunay inaan dhahnaan rabnaa. Sheekooyinkii iyo fuustooyinkii oo ahaa fuustooyinkii annaga sii diyaarsaynaha in xabsiga lagu dhex cunay ee la weydiiyaa su'aalihii, maama miya ahayd, baaba miya ahayd, aan ma rabnaa. Idinku waxaa leedihiin
Waxa buska noqdo jidka dhex yaalana muxuu ahaa?
annaga Maraykanana Maraykanaa xirta ninka mogta. Annaga ku camirsadaan leenaha, hooyadan maa dhashay, annaga ma aabbaheena dhalay, annaga ma harow noo jiidi jiray, ma wax wanaagsan naga dhexeeyey? Idinka waa wada qireeshin. Maxaa saas yaa dhihin? Anagoo dadku waxaa arkay ay wada qaateen sawris, waa kacna alla waaridkii ku yaalo, waa laba sayaan ku dhadin rabaa, annaga wax naga galmaya aamusa. Dadka waa wada dhigeen, stop, dib baa looga degay, dib baa looga wada degay. Haddii kale ilmihii lagaa waxaa arkay kuwa xitaa habar gidirta waxaa arkay saarsaartaba sawiradiisiiba oo wada qiir jabaanay. Who cares? Maskiin yaro tima adagoo meelaha laga qabsaday, who cares? Yuuba soo ooye, who cares? Guriceelo diif ka socda, who cares? Yaa kala jecel.
Hadda maxkamadda qodobka hadda qaadka qodobka ha jebini, maxkamadda dadka kor saaran ixtiraam.
Daar diriyaa la qabtay, waa la kufsaday, annaga waxaa naa galay, who cares?
War naga fogow midgaan iyo midgaan ku dhalay, annaga wax kusanay noo kusada. Maxaa kaa qaldadii? Nin walba wuxuu nagu sameeyey uu ka hadlaa. Iga fogow adeer gacan.
Midka hore waara leeyahay.
Daahiro, Daahir Cali soo ma Ilaa iyo hadda wararka ii kaadi warar.
Ayaa halkaa lagu Markaasaa dhehaysid alla waara nin fiican ba hadda waara nin fiican ma yahay, carhaa dhaha ma waara nin fiicana hadda isla ognahay. Haddii waara bartaa lagu dhega la xiro, kulligii waa wada oyeysan, waara nin fiican oo waara fiican xagga iska hoshaa. Midka xuna huurka leeyahay waa Mareexaan gaaja ah meel iska jooga. Naag cayr ahaa waxay ku dhifataa libaax markii uu jaalanji galayo. Qof hal qof oo xiran wagardhaca ama Mareexaana oo wax siiba jooga.
Hadda Daahiro waa ogtahay ninka aan qiiroon aniga waa iri ceelkaana u dhaamiyey, maxaa iga rabtaa?
Waa ku dhaafay, waa ku dhaafay.
Ani laandheeraha godkaanaa uu ku ridaa taagana.
Ha firi meesha TikTok waaye, tigidhada naartaa laga jarta.
Daahir Cali soo sheeke yar baa kaa dabageenaya.
Haye, iga dabagee.
Siinaa ogta moogi. Maama Malyuun waad ogeed wax badan bay dadka qasi jirtay.
Wiilkeedii saartay.
Wiilkeedii baa ICE inay soo qabteen baa waxa loogu keena Africa. Habeen iyo maalin baa ayadii buu caynayaa. Hooyaday YouTube-kay mataqaanaa ayadoo qaawanay dhex taagan tahay. Maxay samaynaysaa? Lacagay isku qaqaawanaysa guriga ku dhisaysa.
Hadda yu hadda Ugow maxaa soolada hadda majarteenkaa meesha u keentay marka? Ma maraxaan
Ma majeerteen maaha, maxaa sameynaa?
Dee ka
Maamada wiilkeedu Isaaq soo maaha.
Gabar majeerteen oo la dheeraa wey.
Asagii wuxuu yiri mataqaanaa anoo yar
Ii kaadi, ii kaadi.
Okay, wiilkaan ka hadlaynaa marka wiilku waa Isaaq.
baa lay kufsado buu bilaabay Anoo yar baa lay kufsaday.
Hadda ugow meesha la jooga ma halmaamta horta. Meesha afarta jahana laga fadhiyaa.
Meeshu waa kaas maafiyadii labaadee, maxaa khaldan?
Anaga
Fuusada, fuusada, fuusada anaa gedinaye.
Qolka soo qolka waalida maaha.
Hadalka iga qabsanina dad isugu gab.
Haye, yaa odagaana waa kasaa daangu soo qaatiyo loos.
Sheekada marka socoto horta maxay kugu baxdaa adiga? Hadda qarax waa soo qabanaa, sug, dhegeysta. Qodobkan idin sheegaya marka arrin kaloo xasaasiya yaa idin sheegaya. Niyo muddaan TikTok oo joognay, asxaab badan isku barannay.
Anaa u degaya, soo qaban.
Asxaab badan isku barannay. Asxaabta aan TikTok isku barannay waxay noqdeen dad iimaan leh oo caqiide leh oo fiican oo nadiif ah, iyo dad iimaanka la, dad waxgala oo brograamyo soo saara oo wax karkariya, iyo dad aan waxba karkari karin ayay noqdeen. Hadda soo qabta. Dad wax karkariya iyo dad aan waxba karkari karin.
Dhegayso, dad waxaa la noqday dad wax karkariya iyo dad wax karkariya, dad qabiilkoodu ay shacbiyad ka haysto iyo dad aan qabiilkoodu shacbiyad ka haysan, dad qadiyad aan ku wada soconno oo la hubiyey. Waa la isbaaraya mogta marka dagaalka la wagabo, waa la isbaranaya, iyo dad iimaan la'aan iyo hunguri aan ku wada soconnin. Odaga markii waagii hore faxa oo iska lacag iska bixin jiray, odaga waagi dambe ma shiida, ma ogi, odacandha weyne wuxuu bilaabay inuu wixiisa biidhabiidhaysto. Odagii xisaabtan ula soo baxay majaadka markuu joojiyaa, ma ogi, ma shiido odaga, ma ogi, odaga hambariga u jiitay. Haddaba dadki waa la kala saaray. Wixii hunguriga nagula joogay oo iimaan la'aanta oo dhifiqsiga nagu qabay oon dareenne bannaankaa dhignay. Sidoodaba xariga u jaray, midaan caayo iyo midaan buloogo iyo waxaasaa ka dhigay, qashinka dhan bannaankaasa ka tuuray. Ilaah baan ku dhaarto, waa ka caafimaad, waxaan ka reestay qof kasta. Maanta baawarkii baa iga hallaabay, xaalada ay soo wajahday, habartay baa isbitaal la dhigay, dayn fara badan baa igu soo baxday, meel baan ku go'doonsanna aniga ilmahaygii. Tuugsiga sida gooniga ani igu socda waa ka reestay, runa sheegaya, lacagtii waa ka joojiyey, bannaankaan dhigay. Kulligood fagta bay noqday. Marka astaamaha lagu gartaan kuu sheegaa qof.